Kismaayo.
Kismaayo.
Kismaayo. Kismaayo. Kismaayo.
Kismaayo. Kismaayo. Kismaayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa, waase la kala horeynayaa. Barnaamijkan gaarka ah waxaan rabaa inaan kaga hadlo oo halka uga tacsiyeeyo oo taariikhdeeda ka xuso walaasheen, Allaha u naxariisto, Hodan Naaleeye oo gacan ka xaqdarani ku dishay weerarkii lagu qaaday Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo, iyada iyo saygeedii Jaamac Fariid ama Jaamac Geelle sida loo yaqaano. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, Hodan Naaleeye wax aqoona oo gaara oo aan u lahaa ma jirin. Weligay halow ma oran, isma maqal, isma salaamin, isma arag. Hase ahaatee idinku saa u taqaanin baan u aqaanay, bacdama ay tahay qof bulshada Soomaaliyeed qiimo ku leh, u dooda, u hadasha, u waranta, u dhaqdhaqaaqda. Si guud baan hawada ugala socday, barnaamijyadeeda aad baan ugu taxnaa ilaa iyo intii ay, maxaan ku idhahdaa, hawada soo gashay oo ay noqotay qof baraha bulshada ka hadasha oo ka caana. Shalay galab anoo suuqa u baxay oo doonaya inaan soo yara majabaxsado baa nimaan saaxiiba nahay oo qadar daqiiqada ka hor aan taleefonka ku wada hadlaynay, balse markaa aan ka dhigay baa igu soo celiyey. Meel xarun booliisa baan hormariyey. Markaan ka qabtay wuxuu ii sheegay in Hodan Naaleeye lagu dilay magaalada Kismaayo. Waa u qaadan waaye, waa istaagay, wallaahi oo bilaahaya. Waxa weeye socodkii baan tahli kari waayey, gacantaan kor u taagay. Waxaan idhi, caqligal maaha baan ku yidhi. Waa la dilay buu yidhi. Hodantee? Ma Hodantii wariyaha ahayd? Haa. Ma Hodan Naaleeye? Haa. Ma Integration TV qoftii lahayd? Haa. Warisee loo dilay? Waa la dilay. Xaggee lagu dilay? Kismaayo. Waa aamini kari waayey anoo bartii taagan. Geeridu de waa la wada dhimanaya oo qof walba waa dhimanaya, laakiin waxay igu noqotay mafaajo wax aan maaragtay aan xisaabta igu jirin. Hodan xanuun kuma ogeyn, waxaan ku ogaa qof dhalinyaro ah, kuma ogeyn gabow, kuma ogeyn qof duulaysoo ordaysay ahayd. Micnaha geeriba wax kama siinba. Kabacdi waxaa dhacday nin la yidhaahdo Mawliid Digeed oo ku nool magaalada Laascaanood oo ayaamo dhoweyto muuqaaladeeda soo dhigayey, oo markii ay Laascaanood booqatay, anuu Laascaanood baan ku ogaa, Kismaayoba kuma ogeyn, Laascaanood ay joogtay, muuqaaladeeda soo dhigayey oo aan saaxiibanahay baan waxaan markiiba booqday profilkiisa si wararkan hadduu jiro aan ninkaa uga xaqiiqsado. Mise wuu soo qoray qadar 2 daqiiqa ka hora buu soo qoray Hodan Naaleeye iyo saygeeda magaalada Kismaayo lagu dilay. Waa wacay, war Hodan goormay Laascaanood ka tagtay? Waa tagtay buu yidhi, iyadiyo saygeedii Kismaayoy deganeed waayadii ugu dambeysay, halkaasay ku noqotay, halkaasaa lagu dilay. Ninkaasa ay xaqiijiyey. Waxa uu igu daray saygeeda ilaa iyo hadda inaan la xaqiijin inuu dhintay, balse iyada meydkeedii cusbitaalka la geeyey oo la xaqiijiyey inay dhimatay. Aad baan uga naxay, waa u murugooday. Niman dhalinyaro oo asxaabnaha oo magaalada meel maqaaxi oo kafeega laga cabo isugu nimaadnaan u tegey, mise iyaguna waa hadal hayaan, waa ka murugaysan yihiin. Waxaan idhi, war waa idin salaamaya, anigu waa idinka tegayaa, gurigii baan dib ugu noqonayaa. Gabadhaasaan rabaa inaan usoo tacsiyeeyo oo taariikhdeeda wixii aan ka, maxaan ku dhahdaye, ka ogaan karo aan dadka la wadaago. Gurigaa nimi, wallaahi oo bilaahaya waa soo geli kari waayey live, muuqaal waa soo duubi kari waayey. Hodan sidii inaan aqaano, sidii ina aniga qoyskayga ka baxday ama gabadhayda ama walaashay oo kaleeta ah. Waa walaashay bay ahayd, mar gabadhayday ahayd, waa gabarh Soomaaliyeed weeye. Marka waxaan sameeyey, waa iska daayey, waa iska daayey, waxba waa soo duubi kari waayey. Saaka Ilaahay, maxaan ku idhaahdayey, aan awooday inaan soo hadlo. Hodan waxa weeye saa uga murugooteen baan uga murugooday. Ilaahay ha u naxariisto. Qof ummadda oo dhan ay jeceshahay oo ka wada markhaanti kacday qiimaheeda bay ahayd. Waxaa ka dareemaysaan sida Facebook ma waa dami lahaa maanta inuu damo buu ku sigtay, si Facebook ay u qabsatay wax kale looga hadleen sawirkeeda, tacsideeda, taariikhdeeda. Waxa weeye waraysiye ay horey u duubtay, muuqaallo horey isaga qaaday, loo soo wada dhigayo baa ka dareemaysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabar baa isoo wacday, aad u, maxaan ku rahdaay, u murugaysan. Waa ka qabtay xalay xilli fiiday ahayd. Waxay igu tiri, Hodan Ilaahay ha u naxariisto, iyada iyo saygeediiba waxa weye waa dhintay baan maqlay, hadday isoo gaartay. Waxaan idhi, weli odaygeedii inuu dhintay lama xaqiijin. Waxay tiri, ilaahayow yaa iyada iyo saygeeda kala reeb, oo mar haddaa iyadii dishay ciyaalkee dhashay odayga ha ka dilan. Inkastoo bay tiri aabe aanu de hooyo booskeeda buuxin karin, haddana Ilaahw ha iska raacin bay tiri, awlaadda ay dhaleen Ilaahw labadaba ha iska raacin. Waxay weydiisay, Hodan qoladee ahayd? Waxay tidhi rag reer hebelah Oo rag iyo dumar bale baa Facebooka aad usoo dhigaya, aad usoo dhigaya. Marka reer hebel baan u qaatay, ma reer hebel bay ahayd? Maya baan idhi, reer hebel maaha, laakiin saan ku maqlay waa reer kale weeye. Laakiin ummadda oo dhan baaba soo dhigaysaba, reer walbaba ha ahaadoba, Soomaali oo aan kala harinba baa soo dhigaysa. Sababtoo ah tacsida marka qof dhinto waxaa u barateen in qofkaa reerkiisa ama deegaankii ama ciddii taqaanay ay si gaara ay usoo dhigto. Laakiin gabadha tan waxay ahayd gabar qoyska Soomaaliyeed oo dhan kasoo jeeda, reer walba taabanaysa, qof walbaa garanayo. Taasaa waxay keentay inuu cid walba oo Soomaaliyeed ay usoo tacsiyeyso. Qiimaheeday muujinaysaa, waa laga markhaanti kacay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa oo idinkana idinku ducaynayaa, anna Ilaahay weydiisanayaa inuu markaan dhimanayno khaatumada khayr inuu ku khatimo, oo sida qoftaa oo kaleeto aynu noqono qof, maxaa ku dhahay, dad markay dhintaan ummadda oo dhan wanaagooda ka markhaanti kacdo oo loo duceeyo. Waxa weeye darajada in la gaaraa wax sahlan maaha, laakiin Ilaahay awoodiisa waa Ilaahay waa awoodaa inuu ina gaarsiiyo. Marka Ilaahay baan ka baryayaa, idinkana idinka baryayaa. Hodon waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah hadda ka hor qof dhiiran inay ahayd oo waraysyada markay qaadayso madaxweynaha Soomaaliya ee xilligaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Turkiga maray waraysi kaga qaaday baan aad u xasuustaa. Waraysigaas ayaamaha waxa taagnaa ciidamada Kenya baa weerar lagu qaaday meel la oran jiray, waxaa la oran jiray deegaanka Ceel Cadde baa la oran jiray, Ceel Cadde. Marka Kenyaatiga aad baa loogu laayay weerarkaas, laakiin iyagu dadkooda see u sheegeen tiradii waxay ka dhigeen tira yar, micnaha 5 qof, 10 qof, wax yar bay ka dhigeen. Madaxweynaha markay wareysanaysay, madaxweynaha waxay afkiisa ka xaday inay weerarkaa ku dhinteen 100 askari oo Kenyaatiya in ku dhow buu yidhi baa ku dhintay. Arrintii marka adduunyadii saxaafadii oo dhan baa qaadatay, Kenya ka carootay, dadkoodii baa kacay oo dowladdu waxay dheheen been baa noo sheegayseen, madaxweynihii Soomaaliya qiray, madaxweynihii Soomaaliya sheegay. Dowladdii Kenya baa xataa hadalkii ka xumaatay oo madaxweynihii Soomaaliya intay shir jir aad qabteen bay waxay dhaheen madaxweynuhu micnaha diblomaasiyadda meel buu uga dhacay, inuu waxaa ka hadlo ma aysan hayn. Marka waa waraysiyadii aan ku xasuustay ka mid tahay. Wiilkaa aan waco Mawlid la dhaho, Mawlid Digeed, oo la hadlay oo reer Laascaanooda oo ayaantan barnaamijyada kasoo duubayay oo taariikhdeeda wax ka weydiiyey, waxa uu sheegay qofta la yidhahdo Hodan, Allaha u naxariistee, inay ahayd qof bulshada qiimo ku leh. Wuxuu ii sheegay magaalo tuulo ah oo Laascaanood ku dhow inay iskuul ka furtay oo 300 askari, 300 arday, askariyaan odhanay, ay iskuulkaa dhiganayeen. Waa isku dhex yaacay dee, waa isku dhex yaacay. 300 arday ay dhiganayeen, iyaduna ay ka dhiibaysay mushaharka, micnaha ardaydaa bilaash ay ku dhiganayeen. Waxa uu ii sheegay inay qoftaas ahayd qof khayr, maxaan ku idhahdaa, khayrka jecel, wax la baxda, Ilaahay waxa weeye deeq, maxaan ku idhahdaa, qof hoole ay ahayd. Waxa uu ii sheegay hadday aragto ilmo dayacan inay ku dadaali jirtay inay ilmahaas, hadday og tahay cid micnaha ilmaha kafaalad qaada inaysan jirin ama qoyskiisu ay liitaan ama ay ka baxeenba, inay iyadu damaanad qaado waxbarashadiisa iyo noloshiisa. Waxa uu yidhi qof u yimi oo ay ka aragto dayac waxa weeye kama jeesan jirin, waxbay tari jirtay, waxbay u dhiibi jirtay. Waxa uu ii sheegay hadda iyadiyo qoyskeeda oo ah qoys ballaaran inay magaalada Laascaanood kusoo noqdeen, inay rabtay oo ay dhagax dhigtay inay magaalada ka dhigsto maktabad weyn oo dadku wax usoo, maxaa ku dhaha, akhris tagaan. Waxa uu ii sheegay inay hay'ad khayriya asaastay oo ay, maxaa ku dhahdaa, si ay dadka walaalaheeda ay tabaalaysan ay wax u tarto. Waxa uu ii sheegay qoftaas inay ahayd qof dabci wanaagsan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, oo taariikhdeeda qof yaqaanayna uusan soo koobi karin, midaan aqoonna aan la deeqsiin karin oo, maxaa ku dhahdaa, laga shaafiyi karin. Saasuu igu sheegay. Marka walaashan Ilaahay u naxariisto, waxaan ku garanayaa gabadhaa inay maalina Muqdisho joogi jirtay, maalin Laascaanood ka degi jirtay, maalin Hargeysa joogi jirtay, maalin Garoowe joogi jirtay, Kismaayo ay deganayd, meel walba oo Soomaali degantahay ay tegi jirtay oo muuqaalo kasoo duubi jirtay oo dadka usoo bandhigi jirtay, iyadoo aan ku qaloonayn, ummaduna ay si siman usoo wada dhaweynayaan. Waxay taas ku tusaysaa inay ahayd qof qaran, qof bulshada Soomaaliyeed qiimo kule meel kasta ha joogeena. Waxaa la socotaa waddankeenu si u kala qaybqaybsan yahay, xuduudaha qabiilka uu kala leeyahay, aysan fududeyn inaad deegaan intaa ka tagto mid kale aad tagtid oo sidii halkaa aad deganayd ama meeshaa reerkaaga kasoo jeeday lagugu koolkooliyayay oo lagugu soo dhaweynayo, madaxa lagugu saarayay, deegaan kale xataa tagto xataa aan lagugu saarayn, oo xataa mararka qaarkood qariibnimo iyo, maxaa ku idhahdaa, aad dareemayso. Iyadoo intaa waa ka kortay, qof Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh oo qaran bay ahayd. Waxaan aada ugu walwalay Caruurtii laba wiil hadda ka horna iyadoo ka hadlaysa oo leh caruurteedu af Soomaaliga labadeeda wiil si fiican uma yaqaaniin oo inaan baro baan doonayaa, saasaan usoo kaxayaa mar walba oo dalka u keenaa. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo yar yara, wiilashaa hooyadood waa waayeen, Allah u naxariisto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idin weydiinayaa, Hodan Naaleeye waddan dheragay ka timi, Canada oo adduunyada meelaha ugu horumarsan, ugu nabadgelyada fiican, ugu wanaagsan bay ka timi. Waxaan hubaa Canada hadday joogi lahayd, micnaha waa yar tahay inay dhibaato argaxiso ku dhiman lahayd, dheragina u dhimato suurtagal bay ahaan lahayd. Malakamowdku qofka isagaa hadba meel usoo mara, isagaa hadba sabab usoo mara. Waxa weeye Canada dadku inta badan waxay uga dhintaan waa garanaysaan, dhereg, xanuun isaga yimi oo la daweyn waayey, xataa dayac qofku dawo kiniin la-aan iyo irbad la-aan iyo waxba uma dhinto. Micnaha inuu daawadii wax tari weydo oo lala tacaalo oo meel walba la mariyo oo cisbitaal qaali la geeyo, waxyaabahaas isaga dhintaa, xanuuno iyo shil gaari iyo waxyaabaha. Laakiin weeraro argagixiso iyo dadka xaggaa waa ku yaryihiin. Marka Hodan hadday waddankeedaa joogi lahayd, waxa weeye dee lama oran karo may joogto, lama oran karo maxaa geeyey Soomaaliya, lama oran karo. Qadarta Ilaahay baa haya. Waxaa la yidhi qabriguma socdo, qofkaa socda. Laakiin waxaa la socotaan waa dhereg bay u dhimatay ama shil gaari bay ku dhimatay, waxyaabaha maanta waa maqli lahayn. Laakiin qarax Canada ka dhacay baa Hodan ku dhimatay, waa wax caqliga geli kara ma ahaateen. Marka maxay Soomaaliya u timi oo dalkaa nabadda oo dheregta uga timi oo Soomaaliya u timi? Maxaase loogu abaalguday? Waxay u timi inay idinka wax idin tarto, dadka masaakiinta ah ee agoonta ah ee jilicsan inay wax tarto, gacan qabato, iyo tan ugu weyn oo ah inay Soomaaliya sawirka xun ee foosha xun ee ummaddu ka haysto ay ka bedesho oo adduunyada sawir fiican tusto, si dadkii Soomaaliyeed oo dibadda ugu soo cararay waa hore ka yimi oo dalkoodii aan hadda si fiican u garanayn ay ugu dhiradaan inuu waddankii sideeda dib ugu noqdaan oo dhahaan: "War meesha nimcaa taalo, Hodan baa soo duubtay." Gabadhaa idinla mid ah ama walaashiina ee Hodan mar haddee meesha tagtay oo iyadii nolosha quruxda badan ka samaysatay, idinkuna waa ka samaysan kartaane taga. Oo markaa ay dadka ina yimaadaan, dadka ajaanibta ah ee Soomaalida fekerka khaldan ka haysta inay wanaagga Soomaaliya markay arkaan ay fekerka ka bedesho, qaarkood usoo dalxiis tagaan, qaarkoodba ay, maxaa ku dhahay, feker fiican Soomaalida ay ka haystaan. Hadda feker xun baa Soomaalida laga haystaa. Waxa weeye Soomaali baan ahay, qarax buu qofku soo xasuusanaya. Soomaali baan ahay, burcadnimuu soo xasuusanaya, waxyaabo tahriib fool xun buu kaa xasuusanaya. Laakiin markay maasijadeeda arkaan, aragtidaa waa bedeli lahaayeen. Anuu hadda social media waa ku jiraa, dad badan baa i daawada, laakiin iyada lama mid ihi. Waxaana ula mid ahayn waxa kow ka ah ani ininka ay daawanaya Soomaali baan ku hadlaya. Qof caddaana warka ma gaarsiin karo, mid Caraba ma gaarsiin karo, mid Jainaysa ma gaarsiin karo, mid Ruusha warkiisa daa. Iyadu waxa weye luuqadda adduunka ummadoo dhan ay isku fahanto, ku wada hadasho, Englishka la dhaho, oo qofka ugu yari bowsado bay, maxaan ku rahda, ay kusoo gudbinaysay. Taas waxay u fududaynaysay adduunyadoo dhan fariinteedaas inay gaarto. Waxa weeye gaal iyo Islaam, caddaan iyo madow. Marka saasay idinku timi. Maxaa ugu abaalguddeen? Waxaa ugu abaalguddeen inaad qarxisaan, inaad dishaan, si foolxun inaad u dishaan, inaad caruurtii halkii ay iyadu doonaysay kuwiina, maxaa ku rahdaayey, dayacan oo agoonta ah oo rajada ah ay wax idiin tarto. Waxaa ugu abaalguddeen kuwoodii inaad rajo dhigtaan oo hooyadood ka qaataan baa ugu abaalguddeen. Marka ummadda Soomaaliyeed gabadhaas waxaysan istaahilin baa, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyaddaana waa wada leenahay, Soomaali oo dhan waa leedahay, sababtoo ah mushkiladda argagixisada, dadkeenii inuu nabadgelyo darro ay la dayacan yihiin, in weeraradaas maalin walba dhacayaan, waa mas-uuliyad qof kasta oo Soomaaliya uu qayb ku yeelanayo. Ha loo kala badnaado. Wuxuu ugu yeelanayaa waddankeena yaa halkaa dhigay, yaa argixisada u kaday, yaa dagaalada iskuya geliyey, yaa burburka ka, maxaan ku rahdaa, geliyey? Waa innaga wey, cid kaleto maaha. Innaga wey, cid kale maaha, innaga. Marka mas-uuliyaddii kama carari kartid, waa inaa aqbashid oo qaadatid. Markaa aqbashid oo qaadatid inaa waddanka inuu dayaca ku jiro, inuu meeshaa xille booska xille yaallo aa qayb ka tahay, markaa waxaa fududaanaysa waxa weeye waddanka dawadiisa iyo horumarkiisana inaad qayb ka noqotid baa fududaanaysa, sababtoo ah xanuunka marka la ogaado baa dhaymadiisa la doonaa. Xanuun aan la ogeyn dhaymadiisa ma dooni kartid. Qof walba hadduu qofka kale Soomaaliya ku hadlayo oo dhaho aniga waxba igama gelin, dee Soomaaliya yaa marka dad u noqonaya? Ma qurumo kalaa usoo degaya? Ma junuud baa xag Rabbi looga soo diraya? Ma caalamkaa usoo gurmanaya? Maya, dhulka innagaa ku nool. Ilaahay caqli buu ina siiyey, Ilaahay inagu ina ku beeray. Marka inaan kacno oo waxa weeye gacanta isqabsano oo bahalkayno weye. Intee qarax u dhimanaynaa maalin walba? Qof la garanayo oo dadka kii ugu qiimo badnaa ah yaa baa, maxaa ku rahdaa, ina ka dhimanaya oo inaga wayn dilayna, gacanteena ku baxaya.
Oo ma tacsimiyaan wadeena? Hal maalin marka la tacsiyo, laba maalmood la tacsiyeeyo, maalinta saddexaad waa la ilaawaya murugadii qoyskii uu ka tegayo, maxaa kule, ubadkiisii iyo walaalihiisii iyo ehelkiisii iyo waalidkii bay dul olaanaysaa. Marka waxaas laguma jiri karo. Waa in, maxaa kule, ummadda Soomaaliyeeday in wax laga bedelo weeye. Khilaaf baa hadda jira. Khilaafkaas shaki igama jiro inuu qayb ka yahay waxyaabaha dhacay. Dowladdii federaalka iyo Jubbaland waa ishayaan. Jubbaland dhexdeedii musharaxiin iyo madaxweyne iyo waxa weye mid walba technico iyo hubbu magaaladii la dhex ordaya. Waa ka qayb. Mar walba een iskhilaafno, mar walba oo khilaaf siyaasi yimaado, mar walba waxaynu ka jeensanaynaa cadowgeeni koowaad oo aynu la dagaalamaynay, oo innaga cadowga koowaad inoo ah, oo khatarta ugu weyn ku hayo, oo argixisada Al-Shabaab bayn ka jeensanaynaa. Innagaa isku jeensanaynaa. Markaynu iyaga ka jeensano, fursad bay helayaan, innagayna ka faa'iidaysanayaan, kala qaybsanaantayna ka faa'iidaysanayaan, way isku keen dilayaan, waa ina dilayaan, inoo kala aaba yeeli mayaan. Meeshaas hoteelkaa dadkii ku dhintay cid walba waa lahaayeen. Kuwo Axmed Madoobe taageersan baa ku jiray, kuwo dowladda federaalka taageersan baa ku jira, musharaxiin Axmed Madoobe in xil ka qaadaan doonaya baa ku jira, odayaal, maxaan ku rahdaye, isaga doonaya inuu meesha sii joogo baa ku jira. Marka argaxiso ku kala garan mayso. Haynoo kala qaybinina, marka haynoo kala qaybinina oo haynoo jebinina baa idin leeyahay. Marka war khilaafka hala yareeyo. War dad waxaan ku idhahdayey, maxaa iskhilaafnaa? Maxaan isku khilaafnaa? Inagii baaba waxa weeye malkamooda arkayna halka inoo taagan, Al-Shabaab baa halka inoo taagan, Al-Shabaab baa halka inoo taagan, oo ina kala soocayno, qof walba birta ka aslaysa. Maxaa marka xaggee maxaa iska kala qaybinaa? War gacmahaan isqabsano, war Ilaahay aan ka baqno, war saasta kuma jiri karno. Qofkii waxa weeye intuu shalayna ka cararay, dibadda u baxay, wax soo bartay, oo maxaan ku rahdaa, adduunyada kale wax soo bartay, oo lasoo koriyey, wax lasoo baro, oo lasoo kolkooliyey, baa markuu inoo soo noqday mindida laga aslaya. Maanta Canada maanta waxay leeyihiin gabadheenu in aada meesha ma ahayn. Waa gabadhoodii weeye, iyagaa soo korsaday, wax soo baray, gabadhoodii weeye. Canada maanta, Canada waa murugaysan yihiin. Soomaalidii kale waxay leeyihiin meesha ma aadi kartaan bay oranaya. Haye, anuu hadda waa soo socday, dib baan candhuufteedan dib luqay, wallaahi candhuufteedan dib luqay, sababtoo ah de Hodan oo Hodan baa dhimatay. Hodan meela ku dhimatay, ani maxaa ii yaalla? Maxaa wejiyo wanaaga ii yaalla? Ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeeday, war waxa kan waa dulinimo, war waxa kan waa dulinimo, war waxa kan waa dulinimo weeye, war waxa kan waa doqonnimo weeye, war waxa kan waxa weeye waa nidalnimo weeye. War waxaan wax ka bedelno, waxaan wax ka bedelno. Gabadhaas saygeedii baa la dhintay. Waa geeri xanuun badan, waa xanuun badan. Bal ilmaha hooyadood iyo aabahood meel ku wada waayay ka warrama, ka warrama, oo weliba waxa weeye la dilay. Gabadhaasi carruurteeda waxay kusoo kaxaynaysay: dalkiinii fiicnaa baa idin geynaya, dalkan uma dhalan, kanaa u dhalateen, nolosha tan Ilaahu yaa og, dhulkiina jeclaada. Haye, waa soo jiidaysay. Ilaa carruurta qurbaa ku dhashaa waddankaa ay ku dhasheen bay moodaan inay leeyihiin, dadkaasi ku dhex milmaa. Waa ka soo kaxaynaysay. Waalid fiican bay ahayd. Waxay rabtay ubadkeeda inay Soomaali noqdaan, dhaqankii iyo diintii ka tegin, berri ka maalin si ay iyadana u anfacaan, dalkooda iyo dadkoodana u jeclaadaan oo u anfacaan. Haye, hooyadiin baa meeshii lagu dilay. Meeshii hooyadeen idiin soo jiidaysay baa hooyadiin lagu jiray. Soomaaliya dama ciyaalkaa ma laga maqli doona? Iska dhaaf iyaga kuwa taariikhatan maqla bay ku adkaanaysaa. Annaga shalay Soomaaliya ka nimi baa candhuufteeda dib luqnaa baa idin leenahay. Bal dad kale ka warrama. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, saatan laguma jiri karo, saatan laguma jiri karo. Madaxweynaha Jubbaland oo goordhoweyto hadlay waxa uu sheegay weerarkaa 26 qof inay ku dhinteen, 56na lagu dhaawacay. Maalin walba dadkeena xabad baa laynaysa. 56 qofna lagu dhaawacay. Waxa uu sheegay weerarkaas afar nin oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan inay soo qaadeen, mid ka mid a inuu hudheelka isku qarxiyey, saddexda kaletana oo hudheelka gudaha u galeen oo muddo dheer ay ka dagaalamayeen. Saasuu sheegay. Weerarkaas saaka hiirtii waa beri baa lasoo afjaray baa la yidhi. Mid ka mid ah saddexdii dagaalamayay nolol baa lagu qabtay isagoo dhaawac ah, ay ahaan waaye. Wasakha, wasakha, ciil baana baday. Allaha ku ciilo, Allaha jahanamo Allaha kuu fogayaan ku leeyahay. Way way, yaa qanqanina. Labadii kalena toogashaa lagu dilay buu yidhi madaxweynuhu suu sheegay. Marka dadkaas dad Soomaaliyeed oo qaarkood dhalasho dalal kale sitaan baa ku jiray buu yidhi. Laba qofoo Chinese baa dadka dhaawaca ka mid ah. Marka dadka guud ahaan Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto aan leenahay. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto aan leenahay. Ilaahay kitaabka midigta uga dhiibo. Waa wada ducaynaynaa. Dadkii ay ka baxeen ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Caruurtaa Hodan ka tagtay, labadaa wiilna, waxa weeye u malayn mayo inay dayac arkayaan. Qoys ballaaran bay ka dhalatay Hodan, qoys ballaaran oo sharaf leh oo dadnimo leh oo Allaha ciseeyo bay ka dhalatay. Dadkaasaa u jooga, dadkaasaa u nool.
Ilaahay idinkii kuwaasaa, maxaan ku idhahdaa, gacan qabanaya. Inkastoo hooyo booskeed aan la buuxin karin, hooyo booskeed inkastoo aysan cidi buuxin karin, haddana waxa weeye ehelkeedi, xataa aabahood iyaga inuu nool yahay baan u malaynayaa. Waxa weeye Ilaahay idinkii waxaan ka baryaynaa Ilaahay, maxaan ku idhahdaaye, inuu carruurta koriyo. Waa u ducaynaynaa, idinkuna igula duceeya. Ilaahay ha koriyo, koroo weynaadaan leenahay, korsin badan dhaafaan leenahay. Hooyadiin Ilaahay ha idinka samirsiiyaan leenahay. Ilaahay ha idinka samirsiiyo, Ilaahay ha idinka samirsiiyo, bedel khayr qaban Allah ha idin siiyaan leenahay. Ilaahay ha idin koriyo, Ilaahay ha idin koriyo kuwa ummadda Soomaaliyeed u aydo oo Hodan wixii ay la jeclayd barta oo dalkooda jeclaada oo ummadda Soomaaliyeed u aydo oo iyadana aakhira anfaca oo wax ay, maxaan ku dhahdaye, wanaagsan intay sameeyaan beri ka maalin iyadoo dhimatay oo aakhira, iyadoo dhimato, macnaa aakhira joogta haddeer, waxaa wanaagsan ay sameeyaan ajarkeeda ay qayb ka hesho. Allah idinka dhigo. Waa idin ducaynaynaa abtiyaal, adeerayaal. Ilaahay samir ha idinka siiyaan leenahay. Waa idin salaamay. Waa musharax shilin ku reebay ninka Shiina Culeyha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.